Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay? Mala fiicno, mala faayo. Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye simple quraac, suqaar waaye iyo rooti iyo shaah. Soo dhawaada. Minik minikiina waaye alismartiyeenin maho. Waa jeclaa lahaa inaan isla wada cuno, laakiin waxaa waaye anaa niisooniyeysaha. Insha Allahu tacaala, kheyr iyo nimca iyo farxada isku ognahay. Videoha haddii sina soo gaaro, like, share, subscribe aa idinka codsaha. Insha Allah hadhow waan isku soo naqayhinayaa. Bye bye. Waa nii qurac ahaa hadda caloosha la buuxyahay kasta. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khiyaari, waan salaamay dhammaantiin meel walbaa joogtiin, waqti kasta idin tahay. Maasha Allah, maanta waa maalin cusub, video cusub. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday iyo waa lasoo quraacday, maasha Allah. Kadib chicken aan kusoo dara. Chickenka waxaa waaye chicken legs ya digaaga lugaheeda. Kabacdi spice aan kusoo shubtay, kadibna waxaan kusoo daray yogurt kaan tusaay iyo wax yaroo malaba hadda arkeysiin. Intaasaan isku soo darayaa. Kabacdi si fiican aan usoo maaragtay aan spicekii iyo chickenkii iyo wixii dhanaan si fiican inuu maaragtay iskugu maaragtay dhex galo, gacantaan la galaa, si fiican aan usoo hagaajinaa. Kabacdi hadda khiyaarey waa isku soo noqonaynaa insha Allah intaa markaan soo dhameyno waxaan oo dhan kulli. Marka waa ii fiicantiin oo maleyna. Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Kii cusub, magacaygu waxaa la dhahaa. Kusoo dhawaada channelkeena Ubax Channel ayaa gacmo furan, qalbi furan. Kadibna khiyaare, waxaan tusayaa geedkan bahashaaneeto Appleka camal u sameysan. Maxaa la dhahaa? Waxaa markino bacyaashaaneeto cuntada lagu daboosho ayaa loogu talagalay in lagu rito. Marka saddex meelaa laga furi karaa: meeshaas hoose, dhexda iyo kor. Meeshii arabtaa ka isticmaali kartaa. Waxaa ku jiro bacooyinka yararka oo alaabta lagu daboosho cuntada oo kaleeto. Maasha Allah, waan ka wadaa suulka. Marka dabooli waxaas uma baahanaysa, kaas le dhab ku siine, farinjeerkaa gashana. Xataa cuntada, xataa marka wixii kuusoo haray intaad baaquli ama saxan ku shubatid, dhag ku siinoo ku xirnay, farinjeerkaa gashanay. Maasha Allah waay, so useful. Geedkaasaa kusoo gadana, Appleka u eg waa ku dalbane. Kadibna waxaa ku dhejinaysaa farinjeerka ama meesha kaleeto kuugu dhagaayo. Khatar waaye. Marka idinka waxaa idin tusaa inaa ka faa'iidaystiin. Kadib khiyaare, waa kana, waa soo dhameeyey chickenkii, waa soo meelaan maarata soo dhig, farinjeerkan geliyey one hour adiga iyo xoogaa manare intuu noo noqonay. Kadibna quraacdii, alaabtii lagu cunay iyo wixii hadda wax kusii sameynaa kulli. Jikadan iska nadaamsanaya, iska sii nadiifinaa. Maxaa jira, xadhowtool waa soo noqonaa. Maaragtay, waxaan jeclaa jikada ani in iyadoo nadiif ah haddana wax kale aan ku kariyo. Jika iskala daadsan oo wasaq xumo ku karin karin. Marka hob dad badan oo aan ila midna waa jiraan, maasha Allah. Marka waa kana hadda alaabtaanaan soo dhaqay, waa soo bubuubsii dhac. Kadib waa kala xareynaya, meeshaanaan soo tirtiraya, maaragta tiraashada marnaa. Kadibna khiyaaree, waa isku soo noqoneynaa. Marka maasha Allah, alaabtaanaan soo kala xareynaa. Waxaan hadda la sameeyey oo la dhaqay, haddana xadhowtoole meesha lagu cilaa, cuntaa lagu cunaa, lagu qadeynaa ya. Marka maasha Allah, marka waxaa waaye, kadibna meeshaanaan iska tirtirayaa, iska nadiifinayaa. Kabacdina wixii kaleeto howl unotaalaan qabsaneynaa ya. Waxaa waaye markii lagu quraacdana iska hagaajisaa bacsa, haddana qad ugu karsatid. Jikadii isdhex taala, wax kaal wax kari ma ku qabanayso, yacni inaa wax karisba ma u xiisaysidba ya. Marka qof walba dabeecad uu leeyahay, laakiin dad badan oo ilamidna waa jiraa. Marka waa kana hadda intaanaan jikadana iska nidaamsanaya, sinkiga soo dhaqay, alaabtii meesha aan ku dhaqay. Kabacdina khiyaare, waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, waatana hadda waa kana saanan dhag usoo siiyey, inkastoo haddana hadda shaqale ku galaya haddana ya. Marka intaa markaan sameeyey kabacdina maxaan sameynaa maanta de? Maasha Allah, geedka inta waxaa yaala, maxaa la dhahaa, geedkii lagu sameynaa cupcake. Inta saddex xabo ukuna, sokorta saaid u buuxin, bur, caano, saliid iyo kan xadhowtooda cupcake aan ku shubi doono. Iyo waxaa yaala kan cakeka lagu qurxiyo oo maaragtay sprinkliga oo nooc kala nooc kaleeto hore maaragtay ay iga arki jirteen ma ah, nooc kale, iyo baking powder iyo vanilla. Intaasaa ii taala geedkan ku sameysanayay. Hadda saddexda ukuntan ku shuba, wax la kala reebaa ma jirto. Ukuntii macal shaarkeeda hal maraa lagu shubaa. Kabacdi haddana waxaan ku darayaa sokorta. Ukunta iyo sokorta hal maraan iskula darayaa. Kabacdi intaasaa marka adiga 4 minute camal aan soo maaragtay soo garaacee.
4 minute kadib waa u gaabiyo, waxaan ku shubayaa vaniilaha. Vaniilahaan ku shubaa, kadibna waxaan ku darayaa saliidda. Intaas markiin ku daro, intaasaa marka haddana another 4 minute ay soo garaacee, si fiican isugu qasee. Inta markaan sameeyo kadibna 2 minute camal waxaan ku darayaa caanaha. Caanaha markaa farinjeer kasoo bixiso, sidiis u qabow ku daran, wax yar microwave geli, 20 adi ilaa 30 second camal iska qandac ka dhig. Kadibna intaas markii isku soo garaacdo, waxaan ku shubayaa baking powderka. Waxaan korka ugu darayaa koobkii burkoo ii yaalay. Intaana markaa isku soo waa ku shubaa wax yar ka bacdibo, wax yar inaa u gaabisado, haddii kale burka dhanaa kaaga kala dadaadana meel walba. Intaasaan ku shubaa, wax yar aan u gaabinaa, tartiib tartiiba ugu shubee. Kadib waxaan sameynaa, maxaa la dhahaa, intaas markay isku soo garaacdo, dabkaan u dheer, waxaan u dheereeyey lambarkaan u dheereeyey, lambarka ugu dambeeyaan geeyey si fiican. Kadibna waxaan soo diyaarsanayaa waraaqi yaryaraayo cupcake aan kor kaga shubi lahaan ku shubayaa saxankii oo rabay inaan ku dubo cupcake. Inka waa kana, waxaa waaye 12 xaba, 24 xaba midaa ii yaala, laakiin waxaa rabaa in lixdaa xabale inaan cupcake ka dhigo, inta kaletana keega caadi aan ka dhigo oon wax kale aan ku daro. Kule waa isla arki doonaa inaan idinkaga sii hordhaco marabo. Kan meeshiisaan ku celinaya, waa daboolna, meelaan iska dhiganaa. Next time insha Allah u baahanaa isticmaala. Kadib diyaar waaye keegeeni, maasha Allah. Ya waa kana, dhag waaye. Kabacdina malqadaa u qaadanaysaa, waa ku shubaysaa si uusan geesaha kaaga kala daadanin, bacda iyo birta dhexdeeda sis ugu dhicin. Malgacada ku fiican u qaadatid. Kadib markaa intaan isku soo shubo, kulliyaan ku shubaa, yacni waxaan ka wadaa kulli lixda xabo waan ku shubaa. Marka saaid ma loo buuxina, haafaa laga dhigaa. Waa kan hadda diyaar waay, haafaan kasoo dhigay. Yaa space uu kusoo fuurina siisid waaye. Kadibna ovenka waa ii shidnaa, adi 15 minute camal aan shitay ovenka. Waa hadda waa kana, waxaan geysanayaa 180 camal meeshaas ii joogo. Soo jeed, 200-ka waa kasoo durugsan yahay, 180 camal. Kadibna cupcake waxaa waa isaga dhanba diyaar wuxuu kusoo noqday, because cake tester la geedkan keegaa lagu tijaabiyaa, maasha Allah. Marka waa kana dhag, inuu asaga dhanba 16 minute saarnaa, because cupcake mogta waa yar, sida keeg kale caadiga maaha oo ilaa iyo 35 daqiiq ilaa 40 karaayo. Kan waxaa waa makiinadana waa ii kululeed ovenka oo waa sii shitay, kuleel ii ahayd 20 minute ka hor aan shitay, kadibna 15 minute uu ku kor isaga dhanbo diyaar waa kasaa, maasha Allah. Kadibna geedkaneet waxaa loogu talagalay keegaan saarayaa, cupcakegaan soo saara hadda. Waa kaasaa dhag, saasoo kusoo bax quruxdaas, maasha Allah. Kan ahaa. Kadib waxaan sameynaa marka, maxaa la dhahaa, intii soo hartay, kasoo hartay doolshada, baaquligan, saxankan, maxaa la dhahaa, kanaan ku shubayaa, baaquligaanaan ku shubayaa oo asagana keegale caadiga ah loogu talagalay. Kadibna almond, looska almondka la dhaho ayaan korka ugu daadinayaa, macaanuu kusoo baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiya khiyaari, waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Waa kana bacdaanu ku jiraa, maasha Allah, supermarketaha lagu gadaa. Kadib kaasaan kor ugu daadina, ama adiga choicekaaga wixii rabtid, Sabiib noqdaa, chocolate, wixii rabtid. Marka hadda ani kan, maxaa la dhahaa, almondkan, looskan almondkan korka ugu daadinayaa, macaanuu ka dhigayaa doolshada. Waa kana, diyaar waaye. Hadda ovenka waaba sii shidnaa, cupcake aan ku kariyo sooma. Isaga wuxuu ii saarnaa 32 daqiiqa ayaan soo doolshada ii saaranta. Hadda inta markaan kan sameynayo way ii saaranta. Geedkaneeta waxaa loogu talagalay in cupcake kor lagu saaro whip creamkaneete. Haddii aad samaysan kartin waa samaysan kartaa, asoo frozen jiro. Marka waa kana, marka kanaab iska fududba waxaan dhahay sasameekaas maxaa ii geysta, kanaaba dhag dhag aa saaranay, maasha Allah. Waa kana, diyaar waa. Kabacdina maxaa la dhahaa, kii oo spring noocaanita aada u qurxaya, maasha Allah. Soo ma jeedid? Kanan korka ugu daadinayaa, macaan waa akhyaari, soo tijaabiya. Ilmaha camal waa ka helaayeen, ilmaha teenage-ka waa ka helaayeen, maasha Allah. Xataa xaajigaaga qof wax uu diidaya male, macaan waa ka halay. Arag hadda markaa idila hadlaa, videoga codka saarayo, jaa laba xab keliya aa ka haray, waa la dhamaystay, maasha Allah. Labadaasna wiilkayga maqan oo maaragtay shaqo jiraa loo dhigaan dhab u reeba. Marka waa kana haddii, maasha Allah, saana kusoo baxay, maasha Allah. Macaanka dhadhankan ku dhawayaabe, soo tijaabiya khiyaare yaa, maasha Allah waay. Kadibna doorshadeeni waa kana oo almondka aan kor kaga shubay, maasha Allah, diyaar waay. Yaa kuleelka kaas le dhag lagu siinaa. Cake tasterka wax isoo raacay malaha, maasha Allah, waa diyaar. Meel iska yar xirku intuu noo qaboobayo, hadda kuleel waaye. Kadib saanuu kusoo baxay, xataa qurux halii aan kasoo reebo waa majeedido, maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Koob qaxwo haddaa u qaadatid, maasha Allah, ya ama koob shaah sokor laana, hadda adi kii ku jeceshahay leewaa. Marka hadda marka waxaan saareynaa, khiyaarey, maxaa la dhahaa, chickenkii marinade one hour. Biyaha waxaan tusaa, biyaha saasaan isugu daba wadaa aniga biyo, maasha Allah. Maalintii koobkaas shantiisa camal cabaa ama ka badan. Kadibna chickenkii diyaar waa, ada hal saac iyo bar camal oo marinade noo ahaa. Waxaan ku dhahay spicegii iyo yogurtkii, malabkii, wixii oo dhan si fiican gudaha uga galay. Waa kana, diyaar waa, soo saaray kulli. Ayaa kabacdi waxaan sameynaa halii yara qoyaanka maarkino soo haray, kaarooto, laba xabo kaarootaha iyo laba xabo oo bataata aan soo gooyey, aan si fiican ugu soo qasaa halii kale. Kadibna ovenkan ku tuuraa. Markana diyaar waaye, dhexdan ka gelinaa, dhexdan ku shubaa. Kabacdi foil aan ku xiraa. Adiga hal saac camal uu noo saarnaa. Adi markii 40 minute camal, 35 minute markay noo saareen, waa soo bixin doonaa, waa arki doontiin. Waa gedinaa, haddana waa ku celinaa. Waa kana, dhag waaye. Ovenka kuleel ahaa markiisa hore wataan doolshadii iyo cupcake kusoo kariyey. Kadibna meeshaas one hour noogu jira, 35 minute markuu ku jiro waa soo bixinaa, waa gedinaa. Dabka wax yarkoo saas mu dheero. Doorshadeena waa tana. Markaas saxana kaana kusoo rido, waa qabowday, maasha Allah. Waa iyada aftaqadaa la cunaa, casriye waaye. Ya cupcakegiina waa kana, maasha Allah, khatar ya. Kan waa loogu talagalaba in lagu wareejiyo ya. Kadibna chickenkeena saana kusoo bixi khiyaari. Hadda waxaa waaye 35 minute oo ku jiray oo waxaan ka bixinayaa foilkan ka dejinaa. Kadibna xabad xabadaan u gedinaa. Kuleel waa, waxaan qaadanaya fargeeta. Marka dambena fargeetadan ku gedinaa.
Markaan hordhac waa doorshadii iyo keegii macal cupcake aan tusaa khiyaarey. Kamarada waxaa marba waxay u malaynaya inay iga danto. Waa kanaa soo diyaar after 1 hour 55 minute ku jiray, saan uu kusoo baxay, maasha Allah. Kadibna waxaan sameynaa, khiyaare, bariiskiiaan dalacayaa hadda ayaa bariiskan dhagdhag ka siinaa. Marka waxaa bariiska, maasha Allah, xawaashahayga caadiga ah la igu ogaadeen waaye oo igu arki jirtay. Intaasaan kusoo daraa. Kadibna bariiska waa ii dhaqnaaba 2 saac ka horaan bariiska dhaqdaba meeshuu ii yaalay. Hadda waxaan ku darayaa toonta shiidan. Toonta shiidan hal malgacadaan ku darsaday. Kadib dhagba waayba. Bariiskiiaan ku shubayaa dhag. Bariiska waxaa waaye color kii oo orange-ga waa iga dhamaaday, kii guduudka ay ka guduudkan haddaan ku shubo afka cunto wax ii saaraya male, waa la necab yahay colorka guduudka. Marka sidiisaan ku dhaafaa, saasaaba laga helay, maasha Allah, macaanayba kusoo baxay. Waxay dhehba colorkaba haddaaba naga dhaafta ka waran hooyo. Saanuu kusoo baxay. Waa kana salaata yaraa la hagaajiyey. Bariiska waa kana color male, colorka waa iga dhamaada ku dari jiray. Marka farahan ka qaaday kan guduudkan maba la cunaayo haddaan ku daro. To chickenkiina waa kanaya, bataatadii, ansalaatadii, basbaas man waa naga dhamaaday cagaarka asoo siisaa lasoo jaray oon basal yar kusoo daray. Xadha alaabtaas macaanka hadhow la cuna waa aftaqada, waa kaas iyo fruitska, maasha Allah. Khiyaaray, soo dhawaada. Iyo xaajiga idila hadli doono markaanita gadaal kasoo gelaayo. Marka insha Allah kheyr aad kaga tagay nimco.
Khiyaarey, haddaan maxaan dhahay, waa isku soo naqaynaa, ma dhihino, waa la soo naqdi. Maanta qado cajab eh waay, maasha Allah. Ubaxii gacanteed waa barakeysan yahay, Ilaahay ha barakeeyo moor. Idinkana soo duceeya. Ubaxey, qalbi uroonay, indha uroonay, gacantaa Ilaahay ha barakeeyo. Meeshaan waxaa ku jiraa bariis, inta waxaa waaye dooro, lugaha doorada, bataati iyo karoto, ansalaato, bisbaas iyo basal. Inta mooskii iyo orange iyo tufaax waaye. Shalay maxaan idhahay aniga? Macmacaanaa soo socdaa, surprise kula socda kalka bacdi. Meeshaan waxaa waaye cupcake, intan waxaa waaye doolsho oo almond ay ku dartay, looska almond af Soomaali wixii lagu dhahay makasay cafiyo. Kan markii la edbiyo kabacdi akan casriyahan loo soo naqaa insha Allah. Intii haysana Ilaaha siiyo. Maxaa lahaa, nimci farxada idin rajeynaa. Supportkaadna support garay hoosin, aad iyo aada umahadsanahay.
Mahadsantihiin.
Umahadsan, aad iyo aada umahadsan tihiin, aad iyo aada umahadsan tihiin, madaxaa saaran tihiin. Waxaa idin leeyahay intii haysana Ilaaha siiyo, ducada la badiyo, ummadda Ilaaha uu soo naxariista insha Allahu tacaala. Hadhow isku soo naqaynaa, bye bye ma jiro. Caloosha kasta waxa lagu shubaa, kabacdi hadhow isku soo naqaynaa. Hay akhyaari, casrigi time waaye. Haddaa waxaan dhahay waa isku soo naqaynaa. Bismillah. Ah, doorshidii aan daa dhahay waa kana mujeedaa, almondka loos waaye. Bismillah. Maasha Allah, gaxlaa lagu dawgahay suga. Khatar khatar cadiim, maasha Allah. Indha uroonay waxaa waa gacanteed Ilaaha barakeey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana Ilaahay ma barakeeyo, haddana cupcake-kaan oo dhimiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u sumca yahay. Khayr iyo caafimaad idin rajeeha. Video haddisna soo gaar ood ka heshin, like inta noo saara, comment dhiirigelina idinka codsaha, share gareeya, subscribe intii subscribe saarin.